Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowda weerar madaafiica oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, kadibna uu qarxay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, kaasi oo uu soo gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma sheegin khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadeen qaar ka mid ah gawaaridii ay duulaanka ku soo qaadeen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidan kale oo gurmad ahay lala beegsaday weerar dhabagal ama qarax loo dhigay ka hor inta aysan gaarin saldhigga lagu dagaalamay oo ciidanka Itoobiya ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah ay ku sugnaayeen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka Itoobiya isku ballaariyeen hareeraha saldhigga ay ku leeyihiin Diinsoor, gobolka Baay. Inta badan xogaga Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolada Baay iyo Bakool, walow ay iska caabin xooggan kala kulmaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya. Waxaa jira in dadka deegaanka ay cabsi aad xoog la soo food saartay, maadaama daryanka madaafiicda laga maqlayay meelo fogfog. Isku socodka gaadiidka ayuu sidoo kale dagaalku saameyn ku yeeshay. Haddaba warbixintan soo socota ayaa faahfaahin kale oo ka hadlaysa dagaalka tibaaxaysa.
Cusmaan Ibraahim Cusmaan baa layidhaahaa.
Hay Cismaan, maxaa ka dhacay Diinsoor?
Diinsoor waxaa ka dhacay saaka 12-ka subaxnimo. Waxay nagu soo bilaabeen hoobiyaal, saddex hoobiya nagu soo tuureen marka hore.
Waaya.
Xagga dhanka AMISOM bay kasoo rideen ayaga. Isla marnimadiiba hoobiyaal badan baa looga jawaabay. Markii halka saac iyo wax la jiray, 1 saac iyo 20 adoo BBC da dhegaysanayna, isla maradii haddana waa ciidamadii oo banaan ka baxeen iyo Al-Shabaabtii baa isqabtay marka.
Hay, kadib maxaa dhacay?
Dagaal baa dhacay ilaa ay hal saac oo kala gaaray. Marka waa dagaalkii si fiican baa loo marka looga kuleeyay, waana dagaalka waxaa u gaar ahaa ciidanka AMISOM iyo Al-Shabaab ay ahaayeen.
Waay, ilaa hadda maxaa idin soo gaaraya marka? Dagaalka muddo saacada ayuu socday sidaad sheegayso, maxaa khasaaraha ka dhashay?
Wallahi hadda waxaana soo gaaraya ilaa ay Al-Shabaabta ilaa toddoba qofood in lagu dili, shan qofna ay qaateen, laba qofna ay yaalaan eelboorka madaxiisa hore, laakiin oo hoobiyihii lagu soo qaaday.
Waay, marka dagaalka hadda xaaladdu meesha dagaalka uu ka dhaco waa sidee? Waxaad ii sheegtay in dhowr maleeshiya ah dagaalka lagu dilaya.
Marka meesha waa degan tahay, dawladana gacanta ku hashay, ciidanka oo hogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM dhammaantooda way tageen. Hadda Al-Shabaabtiina way noqotay. Marka hadda waa magaalada waa iska nadiif, meesha magaalada banaankeeda aheeday, marka xagga jihada waqooyi, marka xagga hadda waa nabad.
Waay, dadka maxaa khasaaraha oo kasoo gaaray dagaalka iyo rasaasta la isdhaafsanayay?
Maya, xagga rayidka soo maaha, wax soo gaaray ma jiraan, wax soo gaaray ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka mahadsan, wax soo gaaray ma jiraan.
Waaye, hubiyaasha aad sheegtay in inta uusan dagaalka bilaabanin in magaalada ay kusoo dhaceen, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Maya, hoobiyaal wax khasaare ka dhacay ma jira. Meel oo magaalada u dhow bay kasoo dhaceen oo dhanka eelboorka xaggiisa ah, waana laga cimiday, waa cid wax ka gaartay ma jiraan.
Waay, jawaabta ay bixiyeen ciidanka kasoo horjeeday maleeshiyada Al-Shabaab, dad rayid ah maadaama lagu dul dagaalamaya, iyaga maxaa soo gaaray?
Wallahi dad rayid oo meesha horta meel rayidka eelboorka magaalada gees yar oo ku jira, dadka rayidka xagga oo hoos ay soo jireen, cid wax ka gaartay ma jiraan, laakiin jawaab fiican bay ka bixiyeen. Dhanka Al-Shabaabtana ummadda mar horaba dheeraysa, meesha shacab maba joogoba, dadka ilaa iyo ilaa 50 kilometer dad lama maba la arkayo. Marka erikaas dadku ay ka fogayeen, mar horaba dheereeyaan.
Waay, maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidanka isgarabsanaya xaggee kaga yimideen dhinaca Diinsoor?
Dhinaca Diinsoor waxay nooga imaadeen hagga iyo Kurman iyo Misir oo jihada bari galbeed, iyo waxay nooga kala imaadeen dhanka oo waqooyi.
Waaye, maleeshiyaad la qabtay ma jira intuu dagaalku socday oo ayagoo nool la qabtay?
Weli ma xaqiijin karna, meelaha wax baan ka maqlayn, laakiin ma xaqiijin karna.
Waay, marka hadda tirada la hubo waa toddoba maleeshiya oo la dilay.
Haa, 7 maleeshiya oo la diri, hoobeyna waa gacanta ku jira, saasay leeyihin.